Dov'è il nostro progetto? Perché prima diceva, no, il progetto di Khadija. Quindi penso che qualche passo in avanti l'abbiamo fatto.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maxamed Roberto oo barnaamij gaaban soo deynaya maanta magaalada Roma, dalka Talyaaniga. Dadweyga Soomaaliya waxaa jira dad wax qabta, wax soo saara iyo kuwa wax loo qabto. Maanta magaalada Roma waxaa ka furmay munaasabada looga hadlayo wax qabadka iyo waxtarka dalka Soomaaliya. Waxaana soo aawisay Doctor Khadiija Maxamuud. Doctor, soo dhawow.
Waa dhowahay Roberto, waa mahadsan tahay.
Bal maanta munaasabada meesha qabtay, shirkan muxuu ku saabsanaay? Goormaad asaastay? Yaana ka caawinay?
Maanta shaqadan aan maanta soo bandhignay waa shaqo aan soo wadnay 10 sannadood. 2014-kii baan soo bilownay. Waxaanu rabnay inaan isku dayno in lagu sameeyo cilmi baaris Soomaaliya, sidii loogu abuuri lahaa qof kasta oo wadankaas degan in loo sameeyo sharci qofka uu ku qoran yahay oo uu ku maxay ahayd ugu jiro system. Wixii waagii hore Soomaali badan oo soo Xamar deganayd ama taqaanay wixii ay oran jireen folia familia in la sameeyo. Si lagu sameeyo wadan institutionadiisii aysan joogin, wadan wixii jiray oo ama archive ku jiray ama horey loo samayn jiray, dadkii samayn jiray ay ama ka tageen wadanka ama ay dhinteen, wadan systemku uusan 35 sano fadhiyin, sidee baa loogu samayn karaa in loo sameeyo waxa la yiraahdo sharci population register baa la yiraahdaa, register ummadda oo dhan ay ku jirto oo qof kasta sharci asagoo ah uu systemkaas ku jiro, see loo samayn karaa? Ayaan 2014-kii la iga codsaday. Waxaa iga codsaday safiir Talyaani ahoo joogay waqtigaas iyo Talyaaniga cooperationkiisa. Aniga wadanka isagoon dagaal ka dhicin aan ka tegey. Horaadkii waxaan ka tegey 90-kii. Waxbarasha intaas ku maqnaa, wadamo badan oo baan ka shaqeeyey, ama Yurub ha ahaato ama Africa ha ahaato. Etoobiya oo Soomaaliya deris la ahaan dhowr iyo toban sano ka shaqaynayay, Jabuuti baan ka shaqeeyey, Kenyaan ka shaqeeyey, Maroccan ka shaqeeyey, meelo badan aan ka shaqaynayay. Markii aan wadanka 2011-kii baan bilaabay inaan ku noqdo, waxaan markaas isku aan arkay inay baahi badan jirtay sidii loo tababari lahaa dhakhaatiirta yaryar oo soo koraayo dhimashada haweenka iyo hooyada. Laakiin waxaan arkay inay dhakhaatiir badan ama dibad ha joogeen ama gudaha joogeen ay joogeen. Markii la igu yidhi maxaa wadanka u qaban kartaa, oo su-aasha nala weydiiyo markaanu meel walba shirarka ka tagno, waxay tahay intaa ummad kale u shaqaynaysid ama Afrika aad ka shaqaynaysid ama wadamo kale ka shaqaynaysid, maxaa wadankaaga ugu shaqayn weyse baa lagu dhahaya. Marka markaas discussionku wuxuu ahaa maxaan qaban karnaa annaga, maxaase loo baahan yahay, wadanku u baahan yahay. Wadankan wuxuu u baahan yahay in labada lugood loo dhigo dhulka, la fariisiyo wadanka. Wadanku wuxuu u baahan yahay in ummadda ku nooli ay xaq siman yeelan karaan. Wadanku wuxuu u baahan yahay system uu ku shaqeeyo. Qof aan dowlad leh ama dowlad jooga ama jooga xataa municipality ama xaafad xataa madax ka ah ama xataa iskool madax ka ah, haddii uusan aqoonin dadka asaga hoostiisa imaanayo waxa ay u baahan yihiin, uusan aqoonin inay gaajaysan yihiin, uusan ogeyn inay jiraan, uusan ogeyn inay u baahan yihiin in pension la geliyo qof waayeela uu yahay, hadduusan ogeyn, dowladii ma socon karto. Dowladdu waxay ku socotaa, adduunka dowladahooda ku shaqeeyaan, waxa la yidhaahdo system iyo information. Informationka qofka hadduusan haysanin, ma maxay ahayd ii sheeg, ma waxba ma samaysan karo. Wixii uu qabtay xataa ma qiimayn karo, hadhowdiina programna ma samaysan karo. Adiga marka annaga systemkaas ma la samayn karaa mise lama samayn karo ayaan isweydiinay 10 sano kahor. Arrintaas ayaan aniga go'aansaday marka inaan gacanta ku qabto. Waxaan ka dhaadhiciyey Talyaanigii, idinku ama haddii aan u baahannahay lacag ama haddii aan u baahannahay protection na siiya, naga caawiya, laakiin arrintan waa arrin Soomaaliya u taalay, Soomaali u taala. Marka anigoo Soomaali ah Oo program la yidhaahdo Migration Development for Africa, qofka immigrantiga ka tegay wadanka wixii uu yaqaanay hadduu wadanka ku soo celinayo, program lagu caawinayo ayaan aniga bilaabay inaan ku tago. Waxaan marka go'aansaday inaan study garayno, bal horta ma la samayn karaa system mise lama samayn karo? Anigoo Khadiijo ah oo 21 sano wadanka ka maqnaa, ma samayn karaa mise ma samayn karo? Maadaama aan horay u samaynay oo markaan Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ayaan aniga ka baxay medicine, dhakhtarad baan ahay, laba master baan haystaa, PhD baan haystaa, mar labaad baan ka qalin jabiyey Jaamacadda Roma, wadamo badan oo Afrikaan aan ka shaqeeyey. Waagan jaamacadda dhigan jirnana tuulo tuulaan u aqaanay, wadanka u tegi jirnay. Marka wax aqoon badan iiga baahnaa ma aha. Waxa aqoonta badan iiga baahnaa waxay tahay systemka maanta ka jira wadanka iyo wadanka sida uu hadda u kala qaybsan yahay oo ama region u yahay ama uusan ahayn wadankii aniga aan aqaanay markaan ka tegay meesha. Ma laga samayn karaa systemkaas oo anoo Khadiijo ama ka samayn karaa? Su-aashu taas ahayd. Waqti badan ayay nagu qaadatay.
Waxaan go'aan gaartay inaad ka sameyn karto.
Waxaan go'aan ku gaaray wax aan horta adduunka la samayn karin ma jiro. Wax walba wuxuu u baahan yahay in aad adiguna qofka samaynayana uu go'aansado inuu sameeyo iyo inaad haysatid in lagu caawinaada runta ah markaad u baahan tahay. Caawinaadda aan dowladda Talyaaniga ka helayay intaas safiiro badan baa bedelmay, cooperationa badan baa bedelmay, dowladda Talyaaniga badan baa isbedeshay, laakiin commitmentigii ayaga ay galeen inay gacan nagu siiyaan ma ahayn inay ayaga system sameeyaan, inay ayaga gacan nagu siiyaan, anigana aan Soomaalidii dowladaheedii la shaqeyno si aan dowladda u barno wixii ayaga ka maqan, si ayagana systemkii u noqdaan. Soomaalidu waxay badanaa ay tiraahdaa ownership baanu rabnaa. Ownershipka waa inaa adiga create garaysato, adiga samaysataa, Adiga soo saarataa.
Soo saarataa.
Wax walba oo la sameeyana kor lagama soo bilaabo, guriga saqafkiisa lagama soo bilaabe, foundation dhulkaa la qodaa, shamiitaa lagu shubaa, biraa la geliyaa, koraa loo qaadaa. Waxa anaga marka ka sheekeynayna waxay tahay, war shamiitadii ma shubi karnaa? Birihii ma geli karnaa? Markaas kadib gacanta ma u saari karnaa? Dadka ma tababari karnaa? Qof kasta inuu markaa isagu shaqadii u qabto uu qaban lahaa. Halkaasaan ka bilownay. Waxaan marka go'aansanay inaan meel safe ah oo dowladduna ay ogoshahay. Waxa muhiimadda ugu weyn waxay tahay, waxaa loo baahan yahay go'aan dowli ah. Haddii qofka dowladda fadhiya uusan go'aankaas fahmin, qaadanna, lama samayn karo, sababtoo ah caqabada tiradii ka badatay ayaa kaa hor imaanay. Waxaa kaloo loo baahan yahay in dadku fahmaan wax aan ka hadlayn. War qofku markuu dhasho, dhowr iyo toban malyan oo qof baa waddanka ku nool oo inay jiraan iyo inaysan jirin aadan ogeyn. Qof ajnabi ah markuu yimaado, adiga ajnabiga isku midaa tihiin, adna cidina kuma taqaan, asagana cidina ma taqaan. Waddan aan leeyahay, waddanka anaa iskale ma noqonayo, hadal ma ah. Dadku afka way wada bartaan. Intaan halkaan imaado aniga Talyaani baran karaa, Talyaani kuma noqonayo inaan Talyaani aqaan. Marka system aan la samayn karin ma jiro. Niman iyo naago unbaa samaystay systemyada adduunka ka shaqeeya. Waa la samayn karaa. Go'aan dawli ah, budget yar, dadkiioo laga dhaadhiciyo. Marka waa maxay qofka markii la leeyahay identity? Waxaan samaynaynaa carta identità, warqad dhalasho baan qaadan, warqad sugnaansho baan qaadan, warqad baa, waxaasoo dhan waxay ka soo baxaan system. Wax layska samayn kara maaha. Kaale ii imo, Robertan register garaynaya. Robertana ma aqaano meeluu degan yahay, Robertana wax dhalay ma aqaano, Robertana meeluu ka yimid ma aqaano. Robertana isagoo 50 sano ama 40 sano jiro buu ii dul taagan yahay, wuxuu leeyahay anaa Soomaali ah. Aniga seen ku ogaana inuu run tahay iyo in kale? Waa inaa meesha system marka la dhigaa. Waxayna u qaadatay marka waqti fara badan. Caqabaduhu markii program la sameynayo, anigu projectyooyin tiro badan baan ka shaqeeya adduunka oo dhan. Project markaad bilaabaysid mar walba way dhib badan tahay, sababtoo ah dadku ma kula fahmayaan. Marka waa la tartiib tartiib ayaa wixii looga dhaadhiciyaa dadkii. Waxaan marka maanta aad ugu faraxsanahay oon meeshan u joogaa wixii annaga aanu soo qabanay, ilaan wixii dhibka ahaayoo dhan waa ilaaweysaa markii wax aad, muxuu ahaa, ii sheeg, taaban la taaban kara aad qabatid. Qaybtii hore ayaanu dhammaynay. Dad badan oo Soomaali ah, ama dowlad ha ku jireen ama federaal ha joogeen ama region ha joogeen, inta badan waxaan isku dayaa inaan ka dhaadhiciyo projectiga wixii dhegaysan kara. Ma inta badan waxaa lagu leeyahay, waxa aad noo sheegaysid soo gaabiyo, 10 daqiiqa noogu sheeg. Waxaan 10 sano ka shaqaynayay 10 daqiiqa kuma sheegi karo. Arrintaana 10 daqiiqa way ka weyn tahay.
Marka aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinayaa dad badan oo Soomaali ah, aniga ilaan qaybta Soomaalidan mas-uul ka ahaay, oo gacan igu siiyey, ama ha joogin dowladda federaalka ama ha joogin dowladda Puntland. Waxaan si personal ah ugu mahadcelinayaa dowladda Puntland iyo mayorka magaalada Garowe oo si aan qaari caadi ah noola shaqeeyey. Personaalkii aanu tababarnay oo tirada ka batay, 140 iyo dhowr qof ayaa ka shaqaynaysay projectiga. Qaybteedii hore ayaanu maanta soo bandhignay oo aanu publication ku samaynay. Waxaanu daabacnay 1000 copy si ay u gaarto meel walba oo Soomaali joogto, ayna u fahmaan war steps-ka loo baahan yahay. Markaan wadanka tegey oo aan ama hay'ado la kulmay ama aan dowlad, qof kasta wuxuu igu yidhi: "Shaqo intaas la eg Soomaaliya suurtagal kama noqonayso."
Negative.
Negative iga wada siinaya, kama noqonayso, mana samayn kartid. Marka aniga waxaan ugu jawaabaa, markaan yaraa waxaana lagu soo kariyey: waaban mayno, weecan mayno, warwareegi mayno. Haddaan go'aan ku soo gaaray marka inaan intaan waddanka ku soo noqdo aan programkaas fuliyo, waxay igu qaadan doonto sanado 10, 20 ha igu qaadatee, I hope inaan maalin maalin aan iraahdo Soomaaliya lugaheedii ku istaagtay municipality level. Waxaani waa wax social ah, waa wax qofku uu xaq u leeyahay markuu dhasho, ma aha wax dad kale ay go'aansan karaan. Markaad dhalatid waa in hooyadaa iyo aabbahaa iyo gurigaagii meeshaad degan jahayn ay meel ku jiraan, adigana meeshaas lagugu daraa. Markii tallaal u baahan tahay waa in meeshaas lagaa soo qaadaa. Markaa u baahan tahay inaad guursatid waa in meeshaas lagaa soo helaa. Da'daada waa in meesha laga ogaadaa.
Awal waa jiri jirtay, maxaa la lahay, official anagraphy?
Waa baaba'een. Waxay u baahan yihiin marka in la dib loo soo noole In ma aha qof intuu dibadda ka yimaado wax ma samaynayo.
Dib loo soo habeeyo, soo saaro.
Midda kale oo aan rabo inaan u sheego Soomaalida waxay tahay, war waxaani waa qofka dowladda iyo waddanka identitygiisii waaye. Dadka oo dhan oo laysku daray baa dowladda samaysa, dadkana samaysa. Wax agency oo muxuu ahaa, ii sheeg, private ah ama cid kale kuu samayn karto maaha.
Ma Samayso.
Waa inaa adiga aqoontaada inta baratid, aad ogaatid sidii loo samayn lahaa, ogaatid dadkaaga tababaratid, dadkii la baro. Qof yar oo iska fadhiya xafiis baa wuxuu hayaa anagraphy 3 milyan oo qof gacanta ku haayo. Sidii dadkaas loo abuuri lahaa iyadana la rabaa, oo tababar loogu samayn lahaa, oo loo bari lahaa inay muxuu ahaa iyagana xaq leeyihiin, ayagana xuquuq lagu leeyahay, mas-uuliyadna ay qof kasta saaran tahay, wax lacag lagu iibsan karaana aysan jirin.
Hadda projectkan dhan soo samaysay, doctoresa, ma Soomaali oo dhan miyaa mise waa
Programka Puntland ee Garowe, weliba Garowe, tijaabo weeye.
Tijaabo.
Systemka aan samaynay beritoole ayaa lagu qaban karaa wadan gobol kasta oo ka mid ah wadanka. Haddaan idhaan gobolka Banaadir aan ku qabanaynaa, markii Covidka ahayd ayaan tijaabinay in lagu samayn karayo in kale. Systemku wuxuu ka bilaabanayaa stateka, number la siinayaa, gobolka number la siinayaa, waxaa la siinayaa districtiga, waxaa la siinayaa subdistrictiga, xaafadaa la siinayaa, xaafadii baa lasii qaybinayaa. Registration area marka la yimaado, guri kastaa number la siinaya, GPS baa lagu qabanaya, waa laga shaqaysiinaya marka.
Doctoresa.
Marka maadaama Puntland 01 ay noqotay, markaan Xamar ka shaqaynaynay oo aanu rabnay inaan Covidka samaynaan tijaabo ku samaynay, maadaama Banaadir region aysan lahayn state, waxaan siinay afar digit Banaadir si systemku uu u noqdo system lagu apply garayn karo meel walba. Haddii si gobol kale uu hadda soo galo, gobolka saddexaad 03 uu noqonaya. Marka annaga waxa aan soo bandhigayno waa study, cilmi baaris la sameeyey, sidee baa lagu xallin karaa guri meel aan guryahoodu address lahayn, jidadkii aan la aqoonin, dadkii aan la aqoonin, sidee ku xallin karnaa inaan intaan system u samayno hadhowdii ay ka soo baxaan baasaboor runa, muxuu ahay, ii sheeg, national ID runa, qofka hadduu pension gelayo, caafimaadkiisa. Waxaasaan rabnaa marka inaan ka shaqeyno.
Waan isbarno kulligeen markaas.
Exactly.
Doctoresa, barnaamijkan aad u qurux badan, sooma wanaagsan aad kasoo qayb gashay madaxa Soomaaliya ama Puntland qof mas'uula ka yimaado?
Maadaama programka uu yahay segments, maanta waxa aanu kaga shaqaynay halkan uu soo bandhigaynay dowladda Talyaaniga, maadaama Talyaanigu asagu uu fangeliyey lacagtan, uuna rabay inuu arko wixii ka soo baxay.
Kani waa stepkii koowaad, waa markii ugu horreysay Roma maanta lagu soo bandhigay. Hadda waxaa ku xigta Soomaaliya, Garowe baa lagu bandhigi doonaa, Xamar, Nairobi haddii ay dad imaan karaan. Bal annaga waxay tahay stepka soo socda iyo muxuu ii sheeg tallaabada soo socota waxay tahay in loo micneeyo qofkii doono inuu ogaado dowladdu inay tiraahdo su'aalaheeda weydiiso, inay aragto. Dad baa i weydiinaya maalin dhoweyd, maxaa annaga faa'iido aan ka helaynaa bay ku leeyihiin dadku, maxaa ka soo baxaya markaan shaqadan aan usoo bandhigo hay'adaha? Waxaa la leeyahay Soomaalidii war ma ku siinayaanoo informationka saxa kuma siinayo, maxaa siinaysaa?
Maxaa siinaysaa?
Maxaa siinaysaa? Aniga waxaan idhaahdaa waxaan siinayaa identity, aqoonsi, qof inuu jiro. Ma taas wax ka weyn baa jiro? Inaa og tahay waxa aad tahay adiga oo meesha joogto waxaa tahay.
Runta waa inuu ogaataa.
Marka hal qof oo muxuu ii sheeg hal dhibaato kale ma aanan kulmin. Populationka magaalada Garowe waa ka shaqaynay, dadkii ka shaqaynayay systemkan annaga 30 sano ayaan ka shaqaynaynaa, waa naqaanaa meesha laga maro. Muxuu ahaa ii sheeg waxa jira oo horay u jiray wax cusub laguma kordhiyo, wixii jirayaa la hagaajiya oo lala shaqeeya, dadka meesha joogaa lala shaqeeya, dadka muxuu ahaa ii sheeg xaafadaha sida iyagu u yaqaanaan baa la isku dayaa in loo hayo. Marka waxyaalo fara badan oo waxaa jira u baahan in loo sameeyo training, la baro dadka, la yiraahdo war waxaani hadda. Waagii hore markii aan tegi jiray, aan ku noqnoqon jiray, Khadiija projectigeeda ma dhammaado miyaa alay dhihi jiray. Haddana waxaa la leeyahay projectigeeni xaggee geysay?
Xaggee geysay?
Ha, maxaa la imaan weyday? Marka waqtigay qaadanaysaa, ilaan wuxuu wax iska sahlan ma aha. 150 sano, 200 oo sano ay dadku samaysteen kan. Waagii hore dowladahan Talyaaniga ah, Talyaaniga keliya ma ahna, Yurub oo dhan kiniisadda ayaa dadka qori jirtay. Markuu qofku dhasho wax baptism la yiraa loo samayn jiray, walqal, hadhowdii guurka la waxayn jiray, dhimashadana ayagaa register garayn jiray. Tartiib tartiib ayay ugu gudbiyeen. Marka in wixii ay noqdaan magaalada haysata informationkii. Marka qofka informationka markuu haysto waxbuu balaan garayn karaa. Marka waa arrin aad iyo aad muhiim u ah.
Waa Anaga aan baranaa on dii aan sameynaa document aan samaysnaa, maxaa la xafiis gooni ah haddii ku qoran ama tirakoob ah
Oon dad aan ka dad aan ku xirnayn bedelka adduunka, dowladda iyo politicalka iyo wadista dowladda iyo officerska, dadka shaqaalahoo dowladda wada way kala duwan yihiin.
Way kala duwan yihiin laba.
Marka qofka dowlad waxaa la rabaa systemkan inay yahay system ka madax bannaan dowladda. Dowlad markay timaado, hadda adiga dowladda Talyaaniga hadda waa bedelantay, markay timaado oo prime minister cusub meeshan uu yimaado, muxuu ii sheegay xafiisyadii registration oo dhan ma bedelaan.
Siduu ku dhaafaa.
Sidaasuu ku dhaafaya, way la shaqaynayaan ayaguna.
Soo gaarnay sidii markii hore adigu sheegay, dadyow adduunka waa mid wax qabta, mid wax loo qabta iyo mid wax soo saara. Doctor Khadiija waa qof wax soo saarta waxna qabata. Aad aad waad mahadsan tahay, soo dhawow, shaq wanaagsan, hor u soco.
Waa mahadsantahay Roberto, aad iyo aad aa umahadsantahay, ku faraxsanahay inaa maanta aan kula hadlo. Insha Allah Ilaahay idankiisa inagoo wax weyn qabanay aan isla hadli doonaa.
Maxamed Roberto, Universal TV ee magaalada Roma.